Walaa bulshada wacyigelin baan wadaa, maanaa amba wax kala wadaba amba wacyigelintu baan wadaa. Imika waxaa maasijada igu soo dhacay, soo maaragtid, waa saasaa taageerayaashaydi wey. Alla caajis weynayey, Allah, muuqaal baa soo dhacay, yaa soo geliyey? Maxamed Buskud baa soo geliyey. Muxuu yahay muuqaalka? Titlku waa Safiyo Tusmo, qaabka loo afduubay oo muuqaalo laga duubay. Hayaay, wallahi waa arrin xasaasiya, bal ku dhufo.
Cid islaam ugu qoysa mafta subaxa sagaal martaa kugu barayo ilaa kala ayaan qof islaam kugu ogaanay wallahi.
Yaa.
Ilaahay wajigii qof islaam kugu ogaanay.
Inta yaroo dishay waa intaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddaan bilaacdaha kugu tuuro oon ku dilo, cid islaama oo ku ogaanaysa ma jirto, yiri. Cid islaama oo ku arkaysa ma jirto.
Waa ninkan Inagumeedka loo waayo.
Cid islaam oo iga kaa celinaysa ma jirto. Cid islaama oo maanta isoo kaa garab istaagaysa male. Eber sharafi dhimantay. Sidaasuu u galay gabadhii maskiinta ahayd, hooyad Soomaaliyeed ahayd.
Wallahi
Maanta maxay ku hadli doonaan dadkii ku taageeri jiray qabiilka?
Waa ey weye kuwa qabiilka ku taageeraya oo qaar baastarina.
Dadka qaar waaye, inta badankood baan qabiilka oo dhan maahane, qaar xuno waxaa jiray gabadha caynaya oo gabadha
Waxaas waa kuwa cadaqaatayaasha moogta ee qabyaaladu salka ka gashay.
ayada cunug yar
Wallahi barnaamijkan, wallahi horta waxaa weye arrinkan waa arrin xun, waa arrin magaranaysaa laga dhiidhiyo. Qof kastoo damiir leh waxaa weye ma jeclaanayo in walaashii yani saa loo fadxaysto, inta madax bustoolad laga saaro la dhaho wallahi barta haddaan kugu barayna pow ma timir xabaal taala qofta. Wallahi barnaamij baan horta ka samaynaya kodhi arrinkan, waa inaan magaranaysaa fikirkayga iyo ra'yigayga. Dee tanoo kale fikirba ma laha iyo wax laga dhiibto, waa arrin cad, waa inaan ninkaa laga soo qabto gabadha intaanu imankiya walaalaha inay habaarka qabaysna. Markaas isna markaa uu xaafadda soo galo wuxuu qoranaya xadiis iyo balaayo kula soo gelaya marka astaqfirullah, astaqfirullah, markaasuu kugu wacdinaya. Marka intaasaan ka gaarsiin haddii kale wuxuu oranaya balaayaad faafinaysaa iyo waxaan iskaga baxayo waana mogto. Maxaa aniga markaan muuqaaladan oo kala aragno dee inaanu ka hadalno, ka dhiidhino, damiirkaygu dhaqaaqo wey. Anaga laftarkayga bulshada waxaan usoo bandhigaynaa waxaa weye waa waano, waan waani, anagii waa waani soo bandhigaynaa, anagu waana soo bandhigaynaa wey. Dadkan waan waxaan xumaanta iska daayo, balaayadan iska daayo. Halo Xasano, iwaran, xaga soo socotaa? Hadda guriga soo gelisaa? Haye bal haye. Wallahi hadda soo socdaa, markaas waan imanaya buu kuleeyahay. Hadda markuu yimaado waxba ka duubi kari maayo. Hadduu maanta o dhan uu soo dul istaagaya, maxaa ma samaysay kan, ma samay kan bilwaay, laakiin waana ka gaarsiinta. Maxaan sameynaa aniga? Wallahi kan inaan guriga uga guuraa bay haysaa wallahi. Imika waxaasoo kale markaan aragno inaan horey wixii inaan kasoo gelino weeyo oonu ka hadalno, oon arrinkayga fikirkayga ka dhiibano. Bas wuxuu kuleeyahay qof ceebihiisa lama faafiyo, qof sidan lama ma ceeb baan faafinna anagu? Ummadii baan magaranaysaa leenahay waxaan ninkaa laga soo qabto gabadha. Ceeb maaha taasi, waanu taageerayna, khasab weyna ku taageero. Acuudu billahi min shaytaan. Markaad youtuber tahayna sidii qof waalan baa isla sheekaysanaysaa maanta o dhan, adin baa isu jawaabaya, adin baa wax isweydiinaya. Acuudu billah. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta leh, soo dhawaada kanalkaad iga daawanaysaan waa Khadar Studio. Maanta maxaan ii hayaa? Muuqaal war degdega. Laa ilaaha illa. Mar allaali markaan muuqaalka bilaabo dhagdhag layga soo siinayo, waayo aba soo gaba warya iwar wala fiicantan walaa wala iwar waa fiicanaya. Ha video baan dubaya, maxaan tabin video baan dubaysana no hay waxaan ma iska dihinaa, waa bil Rabadaan, Ilaahay ka boqod. Midda kale hadda salaadii casar baa la taagay, soo moog salaadii casar kaa soo tuko. Markaan uu tukano kabacdi waxaaga duubo, habayso, iyadoo salaadii casar joogto baad rabta inaad wax ka hadasho barnaamij. Hay wacyigelinta walaal, dee wacyigelinta marka hore naftaada laga bilaabo. Marka hore haddaad wacyigelin wado duubis, wadaad wax wacyigelinayso, marka hore aduu naftaada ka bilow. Iyadoo salaadii taagantaad rabtaa inaad video duubtiyo muuqaalaadka, waa inaad salaada marka la addimo waxaad hayso dhan inaad dhigto, wabacdin salaada aad tukato, wabacdin aad magaranaysaa barnaamijkaad samaysanayso aad samaysato. Midaa bil Rabadaan baa lagu jira. Bil Rabadaan waa bilaha kale waa ka duwan tahay, waa bil magaranaysaa Ilaahay amaanay, waa bilaha yani waa bishii lagu talagalay in la cibaadaysto wey. Waxyaalahan dhan inaad ku mashquulsho inta kalaa ka badan oad ka hadli karto ood bulshada wacyigelin karto, laakiinse bishan naftaada u raaxee oo naftaada magaranaysaa u shaqayso, ma fahanti? Waxyaa midda kale hadda salaada casar baa soo tukanay, mata casar ma soo tukanaysa? Isaguna anaa kaa daba imanaya hadda anaa wax yar kaa daba imanaya, adigu ma bixi kartaa un taa jamac ma ku wada tukanayso maaha.
Maalin kasta waxaa anaa kaa daba imanaya, mana soo tukatid. Anuu Ilaahay ka baq, anuu tukanayaa, kaal hadda tukanayso. Arkay hadda markuu soo geliyay guriga inuu magaranaysaay markiiba odhanayo, "Maxaad salaada u tukan weyday?" No, horta way iska wanaagsantay wallahi, waanadu way wanaagsantahay, laakiinse dee hay program baan imika isla hadda isla waxaan dhag dhag intaan lagaaga hormarin magaranaysa aad ka gaadhsiisid mogta ya. Wallahi markii baan bilaabay. Markaas ka niyad jabo, wax allaali waxaan duubo ma garanayo. Marka waxaan samayn maan aqaanay, maxaan wax duubnaniyo markaas uu necba qofku inaad maaragtay ku noqotid magaranaysaa liqdaaran. Qofka waxbaa loo sheegay, si wanaagsan baa lagu sheegay, laakiinse isagoo hawl ku jira. Imika duubistii baan waday, wixii oo dhan baan waday, salaam ummaddii baan salaamay, albaabka la iska soo gelayaa.
صام صام صام